Waxaa sharaf noo ah iyo karaamo noo ah inaan ku faraxsannahay mid waajibaadka Ilaahayna saaray iyo midka aan u dhaarnay oo dalkeena ah, intaba waa ku faraxsannahay.
Bisha barakaysan ee Ramadaan waa waqti cibaado, samir iyo naxariis. Laakiin geesiyaasha ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa bil ay isugu kulmaan laba waajib oo waaweyn: waajibaadka Alleh iyo difaaca dalka. Iyagoo sooman, qalbiyadooduna ku xiran yahay cibaadada, ayay haddana u taagan yihiin ilaalinta amniga iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Halkaas ayay ka bilaabataa sheekada maalinta halyeeyga.
Anoo ah Cabdi Maxamed Daar oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo joogo jiidda hore oo dagaalka. Waxaa noo bilaaban doono jadwalkeenii oo waajibaadkii Allana saaray iyo midkii qarankeena aan u dhaarnay.
Maalin ka mid ah maalmaha Ramadaanka ee furimaha dagaalka, xilligan oo kale, inta badan dadka way hurdaan ama ugu yaraan waxay ku sugan yihiin goob ay ku dareemayaan nasiino. Laakiin halkan waa mid ka duwan.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
Nolosha askariga kama bilaabato dhawaaqa rasaasta ama dhaqaaqa howlgalka. Waxay ka bilaabataa cibaado, salaada subax, duco iyo aqrinta Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Qof kasta oo ka mid ah askarta wuxuu qaadanayaa daqiiqado uu qalbigiisa Alla ku xidho, isagoo xoojinaya iimaankiisa iyo sahayda uu ku wajihi lahaa maalinta bilowga ah.
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يفرج على كرامتك. اللهم صل على سيدنا.
Marka cibaadadu dhammaato, askartu waxay u diyaargaroobayaan waajibaadkooda labaad, waajibaadkooda difaaca dalka. Iyagoo qalbiga ku haya Qur-aanka iyo duco ayuu askarigu qaadanayaa hubkiisa una dhaqaaqayaa furimaha difaaca, halkaas oo ay ka bilaabato shaqada ugu weyn: ilaalinta dalka, dadka iyo diinta, oo ayaduna ah cibaado kale oo weyn, cibaadada jihaadka ee difaaca diinta, nafta, maalka iyo sharafta muwaadinka Soomaaliya.
Cibaado kale oo ayadana howlgal ah aan kusii jirna. Waxaa sharaf noo ah iyo karaamo noo ah inaan ku faraxsannahay mid waajibaadka Ilaahayna saaray iyo midka aan u dhaarnay oo dalkeena ah, intaba waa ku faraxsannahay. Shacabkii naga dambeeyo oo aan u dhaarnayn ayagana waxaan leenahay guul ku seexda haddii Ilaah yidhahdo.
Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa ciidamada qaranka ee dhaxanta, dhamacda iyo dhufaysyada ugu jira difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan Ramadaan ee dadku ay cibaadaysanayaan. Waxaan u rajaynayaa guulo isdaba joog ah Ilaahay idankiisa.
Maantay waxaad muujiseen, ciidankeennuna muujinayaan jihaadkii rasmiga ah iyagaa ku jira, kelimaddii xaqa ah iyagaa u taagan, qadiyaddii cadaaladda ahayd iyagaa difaaca oo u taagan. Waxaan ka qaadanay Al-Shabaab dhul keliya maahan, diintiina waa ka qaadanay, diintii waa ka xoraynay, diintii waa ka soo ceshanay. Dadka ay ku tahdiidi jireen, ay dhihi jireen jannadii Abu Cubayda idiin haya, Cali Dheeraa haya, laakiin jannada iyaga uma rabaan kuwaas.
Ciidamada qaranku ma ahan oo keliya kuwa dagaal ku jira, waxay sidoo kale qayb ka yihiin nolosha bulshada. Marka ay tuulo ama magaalo gaaraan, mararka qaar waxa ugu horeeya ay la kulmaan waa bulshada oo ay wakhti la qaataan. Dhoolla caddaynta carruurtu waa fariin ka tarjumaysa waxa ay askartu u dagaalamayaan oo ah nabadda.
Waxaan soo aadnay maanta magaalka, maadaama magaaladii ay furan tahay oo magaalo barwaaqo iska tahay. Waa soo adeegnay, adeeg baan usoo doonanay. Intaan adeegaan ku jirnay waxaan la kulannay odayaal maaragtay oo mise dadkii nugeelka ah oo tabaalaysan.
Intii anaga aan gacanteena gaari kartaan soo gaarsiinay.
Dhulka saatu ijaaba Ilaahayna siiye. Allahuma salli alaa sayidina.
Beledkan inay ducaa inay isin beled aamin.
Beledkana beled aamin, beled aamin horta wal ogye, laakiin tuugina rafaasatay maayo, beledka boqor waay. Haa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay 100%. Dowladii dowlad dhasha Allah idinka dhigo, madaxiina kor, guul jeeda Allah idin siiyo, Ilaahay idinkiis.
الله أكبر، الله أكبر.
Waxaan joognaa casarkii aan joognaa. Waxaan ku jirnaa masaajidka weyn ee Mubaarak, annaga iyo asaabteena dhammaan waxaan diyaar u nahay waajibaadka Alle inaan gudano, midka qaran iyo midka oo Ilaahayna saaray. Dhammaanteen intaasaan u diyaarsanahay haddii Ilaahay yiraahdo.
Wakhtigu wuu isgurayaa, askariguna wuxuu ku jiraa cibaado aan kala joogsi lahayn, hor istaagga Alleh, jihaad iyo caawinta bulshada. Cibaado iyo difaac waa laba waajib oo isku sidkan. Xilliyada salaadaha, askarigu wuxuu u istaagaa Alle meel kasta oo uu joogo, haddii ay noqoto geed hoostiis ama furin dagaal.
Waxaan karsanaynaa afurkeeni oo aan ku afuri lahayn annagoo joogno furunto, gaar ahaan Mubaarak. Marka waa jeclaan lahayn inaan xaafadeena aan ku afurno, laakiin waajibaadkii aan u arnay dartiis waxaan ku afuraynaa furunta hore. Waana ku faraxsannahay inaan ku afurno furunta hore. Shacabkeeni waxaan leenahay guul ku noolaada.
Qoraxdu waxay ku sii socotaa godkeeda.
الله أكبر.
Askartuna waxay bilaabayaan diyaarinta afurka. Waxay ku afurayaan biyo, timir iyo cunto fudud, laakiin leh macno weyn iyo dhaqan gaar ah.
Afur wanaagsan dhammaanteena, Ilaahay ajarkiisa hana siiyo. Waajibaadkii Ilaahayna saaray aan maanta to aan noo soo bilowday xalay 10-ka saac oo hadda noo soo dhammaaday, waa taas, waa tii Alla nagu lahaayo waaye. Mideeda kale waxay bilaabanaysaa haddana waa waajibaadkii qaranka oo habeennimo ayaan galaynaa.
Nolosha askariga Soomaaliyeed ma aha oo keliya dagaal, waa isku dhaf, cibaado, samir iyo difaac qaran. Ramadaan, furinta dagaalka iyo qalbi ku xiran Alle. Sheekadan waa qayb yar oo ka mid ah kumanaan sheeko oo ay la gaar yihiin geesiyaasha qaranka ee wakhtigooda iyo naftooda u huray sidii muwaadinka Soomaaliyeed oo ugu noolaan lahaa sharaf, u hurdi lahaa isagoo aan qabin wax cabsi ah, islamarkaana ku kalsoon inay jiraan halyeeyo u dhaartay difaaca diinta, dalka iyo dadka.